Ii sheeg, ninka xataa jalaq walaqda ninka maba isticmaalooyabo, ayadii naag ahaan ma loo isticmaaloyo, ayadiyaaba ninka isticmaaloyo. Gabadhan waxeeda waa another level. Gabadhan kiiskeeda waaba kiis kaloo dee budo waxaaba gooni u tuman oo animiyaa khaliifaaba u bixiyabo. Nin meel intii seexisay iska dhaway ninkii dhab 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 lifeka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hawsheeduna waa iska sii wadataa, fiidiyaale iska soo dhidhiganaysaa ilaa hadda calashaan caadiya ka dhigday. Marka anaka waxaasaa kasoo horjeednaa, wacyigelinaa wadnaa, cid aa ceynayna ma jirto. Qabiilna naag sharmuuto ah oo dhille ah oo dabadeeda xumeed oo ureysay oo da-eysa aan aragnay, qabiil horta loo ceemaa? Cid qabiil u ceynaysa liino, cid qabiil u ceynaysa ma jirto. Ani saakay ilaa hadda meeshaan waa saarana, hal mar xataa kama degan, hal mar xataa qabiilka ay ka dhalata afkay kuma soo lifaaqin, because sharaf iyo qiimuu leeyahay naag laakiin tan naagtan sharmuutadaan ku dheganahay yaa iga fuji karo? Naagtan ureysa aad siilkeeda bohosha ee dheecaanka da'ayo, holholofka oo bahalka xitaa ka dhacdhacaya oo wiilka yar sariir intay saarata nafka ee oo taati kayjiga ah wastay ee kufsatay ee wiilkii lafihiisnaha jijibisaan haystaa. Car waa kaas, ayaa iga fuji karo? Sharmuuto xunoo dhilo ahoo iska kee dhigdhigaysa, naag fiican oo xijaab xiran oo wax iska kee dhigdhigda khatar oo 100 halaad geel laga bixi ya role model aba ka dhiga rababo. Excuse me, see ii gashay baq dhaq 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 ninka sariir intay seexishay. Sharmuuta, sharmuuta, ada sharmuutanimadaada meel fog bay ka timid walaal macaan, waa ku dareemay meel fog. Ma dhowid adi, ma dhowid, ma dhowid, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa lagaa dhex saaraya.
Wiila gabadha ma waxba Hore idinkaga dhexeeya misana sheekada ka soo galay?
Waa lagaa Waa la waxba nagama dhexin Waxba nagama dhexinoo hore laakiin wixii
Maxaa la dhahaa gabadh? Ma godob baad u ma godob baad u heystaa gabadhan?
Walaal macaan, wixii aan arkaan ka hadlooya. Gabdho sharaf iyo qiimo iyo miisaaniyad iyo mug culus lahaa jiro, gabdho Soomaaliyeed waxaa jiro istaagga looga kaco. Excuse me, waa maxay waxaan holofka lala carcararaayo oo bahalkiiba deeqila oo gacmaha la isla gelinaayo naa gabdhaha?
Waxaan ka yaabanahay naagaha lasoo qarxinayo. Nimankii maxaa loo soo qarxin waaye? Nimanka waay loo qarxin waaye? Ma fahmin. Naagahaas haddayba saan yihiin, easy loo yahay, nalka iska damiya, at least nalka dhanba guriga dhan ka jara. Maalintaad odagaaga oo aad guursatid aad keentid, nalka dhan ka jar guriga, ya taleefoonka ka qaad, tuur isaga dhanba meel ku ama sanduuq ku xira. Ha aaminin, wallaahi bilaahi tolaahi, waa in meel lagu xiraa wax walba. Aaminkii wuu dhammaaday. Mideeda kale, nimanka waxay isticmaalayaan naagahan, waxbay biyaha ugu daraan, way sumeeyaan, waxbay ku daraan. Markay waxbay cabsiinayaan, markay alaalaxaan oo isku yaacaan bay siday rabaan ka yeelaan, kaamiradana ku rakibtaan, because ma dhici karto 24-ka saac naag baa la keenaya, ninkii nimankii lama arkayo. Nimanku waa tuugo. Waxay arkayaan gabar maskiinadahoo meel wadamo kale joogto oo nin madooba la socota. Nimankii dhan waa waalanayaan. Haa, gabdhaheeni saanaa u dambeysay, wah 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 ba, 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 ba. Ya tii u timaadana saanaa loo gelayaa. War waxaan idin leeyahay, yaa naagaha dhilooyinkaa, haddaysan nimanka sidii ay u galeen aysan u geli karinin, cabaadkooda iyo qayladooda midna yaanan anagu meelaha ku arkinin. Naagaha difaacaya naagaha noocaanina waxba ma tihidin, wasakh baa tihiin, wasakh wasakh kale aysan jirinin baa tihiin, oo iimaankii ka tegay, oo bilaa akhlaaqa, oo bilaa iimaana, oo dadka noocaana taageeraya. Waan ka yaabanahay oo difaacaya weliba, hadday rabaan reer qabsaxay u difaacayaan. Balaayo idinku soo kuda idama la akhriyo adduunkaba. War ku socda yaaqi, aniga haddaan soo galay, bal aan kala
Asalaamu calaykum. Maalmahan oo dhan horta buuq baa maqlaynay. Anugu horta hoostaasa ka dhagaystaa, maanta ugu horeysta aan ka qayb qaato kor shaashad soo koro. Wallaahi inaan qofka la sheegahayo inuu aana aqoon iyo dadka waxa ay yihiin, qof ay yihiin, laakiin waxa aan maqlahayay maalmahan oo dhan wax yaqyaqsi ah oo lablaba ah oo uf ah baa maqlahay. Fakh buq dhaq fashaq fuluq, waxbaa laalaaday, waxbaa raaraca, waxbaa daadanahay, yaa waxbaa la sii jiidaya, waxbaa la soo jiidaya. Horta rasuulku wuxuu yidhi: "Qul khayran oo liyasbut", ama khayr sheeg ama iska aamus. Horta xumaanta lala dagaalamayo waxa weeye xumaanta internetka inta noo soo korta, life noo soo fuuraysa. Midaan isku ogeyn horta taas wey, oo dagaalka oo dhan aan ku qaadayn. Laakiin xumaan.
Inta lasoo qaato internetka layskugu soo dirdirahayo, qolalka layskugu soo dirahayo, laabka iyo luuqa layskugu dirahayo.
Adaa is keentay, anaga ma keenin maanta, adaa soo waad wayna raaxaystay, waa amaana xataa weli waa amaana, wayna raaxaystay. Naagaha oo odayaasha laga keenaayo markii waxaa lala isticmaalayay wayba xanuunsanaya, naago oo micnaha galmada diidanahaayeen. Naagta waa ku qanacsaneed, waa ceebna maaha, qofka haduu qanacsan yahay ceebna maaha.
Way rabtaba.
Waa rabtaa, haa, waa naagta ugu horreysay ma aqaano oo Soomaali cawaadis waay.
Inaa lillahi, ceebaa ku dhaca taas.
Waa taariikh, waa taariikh baad isku aragelay maalintaadi. Ilaahay ani waxaa aaminsanahay waa
Kan Isaaq waaye, Soomaalida Isaaq waaye, Isaaq Soomaalida laga saaray.
Isaaq dhihi jiray cina anaga Telegram manaalo kusaa la qaatan le.
Kuwiin qaawaneed qofkii kow noo keenay Amazonta lasoo qaadanayo moogta. Shiinay kasoo gadatay Amazon xataa meena umalina waxaas.
Qalabka.
Ah, Isaaqana Isaaqa waa naga hormarsan yihiin, wallaahi bilaahi talaahi wax badan ay yaqaaniin.
Warqada qalabka meeshaas kiibsan kartaa, qasab maaha, laakiin meelaha raqiiska oo adiga meelahaas, laakiin inta badan meelaha kiibsan kartaa.
Wallaahi haddaa u fiirsatid maaragta haddaa u fiirsatid.
Walaalayaalow, in yaraa idinku darsanaa, in yaraa idinku darsanaa khiyaarey yaa waxaan la hadlayaa say wallaahi, say wallaahi, gala dagaalka, gala dagaalka.
Haay.
Odayaasha waxaan ahayn ha ka qaraabinina, kasoo duuba cajaladaha. Soo dhiga meesha banaanka keena.
Telegramka Ajaanib ah.
Gala dagaalka. Soomaalida ka qaraabanaya oo la arkaya naagaha bes inay Soomaalida soo duubaan rabaan.
Naagta ayaga iska Maamada dhegeyso, wax adi gacanta isku duubtay waa u jeedi micnaha ina dhahdo dad kale ku eedeyso ama dad kale in loo
Marka yaa ka duubay? Ilaan gabadhan hawadaba kuma jirto, cirkay maraysay.
ayada raali Ayada raali ka tahay, waxa ayada raali ka tahay waa video waa arkay maan qof adiga gacanta waxa.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Oo hadda waxay leedahay naagtaasaa loo ceeb qarnaa miya?
Adna ma joogi.
Waa ma iska warhaynin qamriga cabta miya? Kaale ma ka dhacsaneed?
Ninka oo kasoo duubay baa alaalixiyey, marka labadaba waa in lasoo duubaa.
Asaga alaalixiyey miya? Ayadaa labadeed lugood ku raacday. Hadday runtu sheegayso, haddii dhibaato ku dhacdo way soo hadli lahayd.
Hay, way soo
Soomaaliyeed ee eyda usha waa ragga Soomaaliyeed. Ayaa muxuu sheegaa?
Ma rag
Nimanka alaalixiyey ee sunta siiyey gabadhan.
Doqontu dhashay kala soconaysa naagta imika hadlaysa. Inanta waa inanta u naxnaayo, dumarku way isu naxaane.
Walaalkaa ka bilaw dhimano, walaalkaa kasoo bilaw, walaalkaa soo
Waarood adigu adaa kala soconaya intaa dhiganayay.
Anigu warka kuu sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilal iyo gabdhaba waa ila dhasheen.
Walaalkaa ka bilaw.
Waxba oo dhan shaqaday ma
Inaad ragga Soomaaliyeed eyda dhashay weeyaan.
Waxaan leeyahay mataqaana
Naagtan lama dulminin walaal.
Balanbaliya soo qaxiyey.
Maxaa kaa qaldan? Naagtan lama dulminin. Iyadaa nafteeda dulmisoo qooqaneed.
Maya. Dheemane dheemane.
Kaama gelin adigu ninkaad u tahaysad qolkiisa saarta imka ka sheekay saacadan. Adu samaysay Samaysay habeenkaba nin baad u tahda, habeen nin baad u tahaysay.
Ka bilaw, walaalkaa ka bilaw. Warna maxaa ku falaysa?
Kuwaas yaanay ku duubin fadhiganaya.
Adigoo ku sugay.
Ilmaheena loo xayeysiinaya hadda.
Ku sugay mana gabadha.
Waxba kama geline, gurigiina nama taalle.
Abaa walaalkaa kasoo bilaw.
Ordo adigu taada ka tali.
War dagaalka gala, gala dagaalka real.
Guriga Inantaasaa nasaba, inantaa tiri gala dagaalkaa nasaba.
Gala dagaalka dhib ma laha, laakiin ka bilaw walaalkaa ka bilaw dee.
Ah, u sheeg, u sheeg.
Neef
Kay dhaqan xumada ma yaqaan, waa nin xaas oo ku fadhiyo oo haysta reerkiisa, laakiin naagaha noocan oo la keenaya niman xun baa jiro oo khamriga cabo oo balaayo cabo.
Teeda kale dumarka naayaa dumarka meesha naa nimanka khaniisiinta Soomaalida falanqeeya nimanka khaniisiinta bay la wasayo.
Hallo.
Walaalayaal, falaqadaha naga leexinin Dheemanay, falaqadaha naga leexin, Naahana ceenin.
Naa nimanka khaniisiinta ah ee Soomaalida la wasaya falanqeeya nacala aabihii ku yaal nimanka khaniisiinta la wasaya falanqeeya, nimanka Soomaalida khaniisiin bay noqdeen.
Naagtan falanqadaa naga leexinina, ma fahanteen? Meesha anaga khaniis iyo wax kale ma ugu hadloono. Gabadhaas waxay samaysa unbaa ugu hadloonaa. Ninkana ma garanayno, daba keliya aragna. Ma dabaa daba ka naqaanaa? Ninka waa nagu soco lahaaye, daba maa daba ka naqaana? Anaka suugiisa le aragnay, suuga isku garaacaysa, baq baq ay ku haysa le aragnay. Ma dabadaasaa naqaanaa cidda iskale? Kaala adi sheegba, maxay tahay naagta qaylka?
Waa in lasoo baara, waa in lasoo ogaada dadka dabada baari jiraa.
Haa,
Jamaican xitaa ina ayada noo cadeyso waa Jamaican xitaa
Dejiya.
Quraysho.
Gabdhaha u maleeyo gabadha keligeed inaan ku socono, gabadha keligeed kuma socono.
Maya Quraysho su'aalaha weydiina.
Anaka waxaa soo aragnaa ka hadloonaa. Anaka suug keliya aragnay, laba lugood iyo suug ay ku kor fadhida isku garaacaysa le aragnay. Ma labadaas lugood iyo suuga cidda lahaa naqaanaa?
Warmay baabajee waa baabajee la falaqeeyay meesha cid walbo oo
Oo tuu leeyahay ninkeedii waa qabay.
Maya, ama ninkeeda ka keeno.
Baabajey waa artay, waa la falaqeynaa. Cid walba oo qaawan waa la falaqeynaa. Cid walba macnaha TikTok keenta oo Telegram la dhigo waa la falaqeynaa. Dee meesha macnaha ma taalo, maxaa la adeerkay askari, abtigay askari, meesha ma taalo maanta. Waa lagu falaqeynaa adoo qaawan telefonkaaga oo ku jiro lagu soo qarxiyo, wax lagu naxarsanaa ma jiro, waayo isaga duuba marka hore.
Naagtaas naag dhaqan xun waaye. Waxa ay samaysana waxaa waa ilaa hadda wax dhagaheena iyo indhaheena intaba u fiican ma aha, walaalayaal. Markaa xasuustaa ku dhahay boggaa la iga qabanaayo, eec matagaa i qabanaayo lablabo. Ani dhanaan ku dhahay jiraca iga kaceyso, xitaa markii laga sheekeynaya waa jiracoonaya, jiraca iga kaceyso. You know why? Ciil baa iga haaya dee, runtaan ii sheega, ha iga qiilsinina, ciilaa i haayo. Ani waa la yaabaa, waxaa isweydiiyaa gabdhaha waxa ani igu dhicin se ay kugu dhaceen. Horta maxaa ka qaldan gabdhahan oo bacda le lagu haayo? Horta kuwa bacda laga tumo oo la duubo maxaa ka khaldan? Ii sheega. Acuudu billaah min ashaydaan rajiim. Maxaa khaldan? Teeda kale, haddii nil daroogeeyo, xitaa dadka oo daroogada isticmaala maxaa ugu dhawaanaysiin? Saaxiibka wuxuu yahaa waa tahay maqli jire. Nimankan daroogada isticmaalo maxaa u aadaysiin? Daroogada maxaa agteedana geeyey? Mid kasta waxay ku leedahay waa cabsanaaye yo waa la idaroogeeyey yo waa la isuuxiyey. Waxaas yaqaano maxaa nii geena? Horta ani su'aalaa qabaaye, nimankan ooni suuxsuuxinaayo oo intay daroogo nagu daldalaan saas u kala aashiin oo nagu soo duuduubaayo maxay?
Maya. Daroogadaaba dhinaca uga dheelowsiiba, daroogadayaaba sharafta uga dheeshay qof
Daroogada isticmaalo macnaha ii sheeg lalama saaxiib. Walaalayaal, runtaan ii sheegaya, ani naag horumar gaartaa ahay, naag waxaa ahay maasha Allah tabaarakallah, yaraan ku dhadhashay, ilmo heesato, laabtaas ka xarakooto, bismillaahi raxmaan raxiim, qalbigeyga dhan farxad. Walaahi habeenkiyaa ku dhahay waa xyaariis caloosha iyadoo ku jirinaa seexdaa, caafimaad leh heerka laga marooyo. Isma Hebel kaa tegay ama uu meel imaadaa, isma dhahaayo ee video inta lagaa soo qabto ama uu meel imaadaa, waxaas dhan iguma jirto laabtaa kooda.
Ah, maasha Allah, allahuma baarik.
Haye, maxaa idinka
Maya, dhaqan xumadaa la joojinaa, dhaqan xumadaa la baafinayo waa joojinaa.
Ugu xishoo dadka waxay kuleeyihiin isku xishooda, Ilaahay ka xishooda, gabadha ka dhaca, gabadha iska dhaafa, huu balala. Gabadha marka hore ayada intiisa waxaan lagu sameynin, intuusa ninka dhihin naayaa ilaa horta wax kasta wax lagu heshiiyo waa moogtiin Soomaaliyeed. Ani maanta duuba ninka dee waa ku heshiinayna aniga asi, haddii lacag ahaan lahayd, haddii xasuus ahaan lahaydbo, iyo haddii aan macnaha ii sheeg dee aan isdhigayno b side, wax kastay ahaataba horta wax lagu heshiiyo waa moogtaa. Waxaan ayadoo heshiis dhicin lama sameeyo. Okay, marka heshiiska contractiga ninka uu kuu soo bandhigo, wuxuu ku leeyahay: "Abaayo macaanta, quruxleeyaa tahaye, macaanaad tahe, maanta anagoo jawi ku jirno jalaq walaqda maa isduubno, macaan badane, waa kugu soo xasuusana in case yaa for example aa wadaa aan kugu soo xasuusta," oo ku leeyahay. So adiga haye diyaar waa intaada dhihin oo dharka aada tuuran, dharkaaga adoo wadatid, ma fakeri kartid miya? Maskaxda ma shaqaysa miya? Maskaxda maana fadhido? Isma dhehaysid miya: "Alla aabbow, alla ninkan haddaa maanta video sexy la duubtid maxaa kugu dhici kara beri? Alla ninkan video sexy haddaa la duubtid oo hadhow beri kamaal amaa lagu soo qarxiyaa? Alla masiibooyinka waa isdaba joog, ila naagta ugu horeysa matiida intaasoo gabaraa lasoo qarxiye. Alla walaalo, qalbada mani xanuunta miya? Walaalo, ma fakartiin miya? Wiilasha nila dhashta ma ka fakartiin miya? Sharafta aabihiin ma ka fakartiin miya? Maxaa qaldan?" Wallah anigaas afka dheer lama aragtay, wax kastoo xun waa iska ilaaliyaa because of my father iyo walaalahayga. Wiilal badan baa ila dhashtay, 20 wiilaa ila dhalatay oo ii sheeg aabahay dhalay iyo hooyadayba intay dhaleen waa 20, weliba 22 waaye. So marka waxaa ku fakeraa tilaabo kasta intaana dhaqaadin. Waxaa is dhahaa: "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa inta kaaga imaan karo?" Xitaa dadka qaar lama socdo, waxaa is dhahaa: "Hiblaahi haddaa la socotid niyow hadhow yaa walaalahaaga qalad amay kuu fahmaan, alla hooyada qalad amay kuu fahamta, aabbaha amuu qalad kuu fahmaan." Meel halkaasoo kale markii la aadaa waxaa is leeyahay: "Allah, intaa qofkan raacid, qof familka ka tirsan intuu ku arko amuu ku dhaha heblaayadii la socotay ee baar halkaas la fadhiday amaa lagu dhahayaa," is leeyahay. Aniga dhan waxaa ku dhahay everything tilaabo kastaa qaadaya, number one hooyada iyo aabahay iyo gabdhihii wiilashii la dhistaa igu soo dhaco. Oo wallaahi oo bilaa tala iloo cadhuuftaas igu dilaan ku dhahay. Ka sheekay, qof yarna ma ihi, naag horaa ahay, gurigaa keligeed deganahay, waxaa raba waa samey karaa. Lifekana right now intaa soo furtaa ku dhaha anoo qaaban soo nin soo fadhiisan karaa, ninkaa rabaa right now guriga kusoo xareysan karaa, aabba ayada camal intaa seexiyaan ku siiyaa isduubi karaa. Laakiin waxaa ka fikirayaa tomorrow. Dadka waxaa ahay ani mar kasta beri ka fakero, beri maxaa dhici doono, beri maxaa dhici doono, beri maxaa dhici doono. Niyo dadka maskaxda maa taagan? Walaalayaalo, maskaxdiina fura, maskaxda fura. Maskaxda Ilaahay wuxuu nuu siiyey inaad ka shaqaysiisiin. Maskax waa leedihiin, laakiin ma ka shaqaysiinaysiin. Maskaxda ka shaqaysiiya.
Meel fog ka fakera. Waxa maanta taagan keliyaha ka fakerna, beri xitaa ka faker. Subxaan Allah, war beri xataa ka fakera. Maxaa naga qaldan? Waa kana anaka intaasaa jirnaa, 30 sanaa jirnaa, weligaa leen manala soo qarxine, Ilaahayna naguma keene. Maxaa qaldan? Xasbunallah. Ani waxaaba aaminsanaaba anoo yar waxay igu dhici waaye, anoo weyn inay igu dhacayaan uma maleeybo. Anoo yar waxa igu dhici waaye oo nin iga aqli badi waaye oo isasabo waaye, maanta anoo garoob eh inuu igu dhacayo maba aaminsanibe. Maxaa qaldan? Ninka haddaa isku baahanana si caadi isku aroosena, waa bilaahi towfiiq, laakiin biq baq baqi waa isduubo. Maxaa meesha keena isduubo iyo kaamir kaamir? Maxaa keena? Teeda kale, ninkan gabadhan mustaqbal muuskaleen. Fiiriyaa, meel yaraa sheekada naga siinaa. Ninkan ninka gabadha duubay naagtaa mustaqbal ma kalahin. War aan siiya asxaabe, you know why? Ani bahasha meel fogaa ka fakere, meel fogaa ka fakere. Ani dadka waxaa ahay maskaxdooda fakerto, dabaqyada dhisaan. War waxaa ku dhahay inaa wallaahi maskaxday waxa ku jira haddaan ii sheego Soomaaliyay ma kusoo koobi kara hadda inta ani ima taagna hadda, laakiin dadka waxaa ahay aniga meesha dheer ka fakero oo jecel magac iyo inay sameeyaan, maxaa la dhahaye, maal fara badan aan jeclahay. Ma fahantay? Waxaa rabaa in la sheegsheego naag maal fara badan leh camal inaan noqdo. Ma fahanteen? So marka midaas aa kasoo gudba, gabadhaan marka fiiriyaa inay xoole ahayd ee wax caqli yar xataa uusan ku jirin. Waxa lagu sameeyaa ka dareemay inaysan caqli lahayn. Just hal video waa arkay, shaqada say u qabanayso aan ku qiimeeyey, meesha ee jiiftay iyo meesha lagu dhawaayaan fiiriyey, wixii waa qiimeeyey. Waxaa ii soo baxday ninkaanu inuusa ii sheegdee naagta wax rajo ah uusa ka lahayn. Sababta ma taqaanin? Fiiri, nin intuu macnaha gurigiisa ku geystay oo telefoonkiis la soo baxay yaa oo ku dhahay, "Haye," intuu meel seexda, "Kaala isoo kor, aniga shaqada saas u qabo." Hadda wuu amrayaa, wuxuu leeyahay, "Saas u qabo, wareeji." Dabaduu ka dharbaaxa oo wallaahi oo bilaahi eh. Markaasaa ayada, bismillahi raxmaan raxiim, ayada si ay ugu qanacsan tahay ma maley kartin. Waa sagsigii ugu horeeya oo lasoo qarxiyo oo gabar qanacsan aan arko. Gabdhaha kale marka arko waa nixi jiray, caloosha ay huri jirtay, laakiin gabadhan qanacsanaan aad u weyn baa ka muuqatay. Macaanowdaas, alla macaanaa tahayey, alla macaan badnidaa, oh my God, Ingiriis, Faransiis, af Carabi, xitaa ashahaad, subxaan Allah, xataa way dheheen. Wax kasta isku dardarta ayadii dhan. Haddi waxaasna waxaa keenayo saas, waxaa ku noqon kartaa nin aad ku qanacsan tahay. Ma fahante? Ani nin waa soo arkay, nin aad ku qanacsaneen sariir intaa la kortid waxaasoo aadaar makaa imaan karo. Qanacsanaan waaye. Ninka 100% way ku qanacsaneed, qanacsanaan buuxdo oo buuxdo. Waa kasaree comity way ii jeedaan qanacsanaanta, ayakab way dareemeen gabadha ma nabanayo. Ani qanacsanaan oo buuxdo oo kalsooni, xitaa kalsoonida ninkaas ee siiday 100% iyo weliba 200 ay ahayd. Kaamirada xataa iyadaa isku soo aadinayso. Waxaa laga yaabaa dee inuu gabadha ka waalay, uu yiri, "Abbaay, dunida adaa kuu jecelahay, ya naag kale saama u fiirina," inuu dhahaa laga yaabaa. Haa, teeda kale nimanka naagta karaas nimanka waa la iska celiyaa. Anaani sheegaya, nimanka anaa si fiican u aqaana ragga. Rag kii la dhahaaya intaa saas u akhriyay, kii nin la dhahaaya ani saas intaa u akhriyay, ma aragtay, aa aruuriyaa meel dhigay. Laandheernimo ka sheekeen inuu asoo ifareynayo, asoo idubeynayo, isoo qarxiya iska dhaafe. Saasaa intaa u akhriyay aa meel dhigay, aa midka aan raba aa aqaanaa ka xushtaa. Ninka asoo ifuula iduubeen dad waa ka dhex aqaanaa, of course. Ani ninkeyga dadka waa ka dhex aqaanaa, laakiin naagta doqon ah ninkeeda dadka ma ka dhex taqaano. Ma fahanteen? Because doqon waayo, wuxuu u sheega unbay iska qaadanaysaa. Sember gabdhaha laga faa'iidaystana waxaa waaya gabdhaha aana ka meel dheer ka fakerin waayo, fikirkooda meel dheer gaarsiisaneyn.